Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qaybgalaya shirka 158aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta, kaasi oo ka furmay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa looga hadlayaa iskaashiga dowladaha Carabta iyo arrimaha haatan taagan ee quseeya waddamada Carabta, sida siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh waddamada Carabta. Inta uu socdo shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan sidii dowladda federaalk Soomaaliya garab loogu siin lahaa wax ka qabashada xaaladaha ammaanka iyo abaaraha oo la daaladhacayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dalka. Dhanka kale, wasiirada arrimaha dibadda ee ka qaybgalaya shirka 158aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa waxay dhankooda sheegeen in ay Soomaaliya ka taageeri doonaan wax ka qabashada abaarta dalka ka jirta, taas oo saameysan in ka badan 7.8 milyan oo qof oo wajahaya xaalad bini'aadannimo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, ayaa waxa uu kulmo daceedyo la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Slovenia, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait, Sheekh Doctor Axmed Naasir Al Maxamed Al Sabaax, iyagoo ka wada hadlay xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Kuwait.